Aan u imaano kulanka 12-ka la ciyaari doono ee Chelsea iyo markaana Brentford. Chelsea ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonaan Stamford Bridge kooxda markaana Brentford. Brentford bandhig cajiib ay ku jiraan. Last five games ay ciyaareen horyaalka Premier League, hal kulan ay barajo galeen, afar kulan way badiyeen. Last six games markii loo fiiriyay dhammaan tartamadoo idil, shan kulan ay badiyeen, hal kulan bis ayay barajo galeen. Chelsea haddii loo imaado, Chelsea last five games dhammaan tartamadoo idil laba kulan ayaa laga badiyey, hal kulan ay badiyeen, laba kulanna bareejo ayay markaana galeen. Macalinka cusub ee Chelsea wuxuu horyaalka Premier League kusoo galay booto iyo hanjabaad, wallow kulankiisii ugu horeeyey oo big game ciyaaro xalay laga badiyo, ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 gool, inkastoo markaana macalinka lagu ammaanayo weerarka tooska uu markaana la imaaday. Ustaad Sakariya Cabdi, haddaan ku bilaabo, macalinkan cusub ee Chelsea maxaa kaaga baxay habka warbaahinta markaad fiirisid ee uga hadlayo, markaad fiirisid si guud taatikadiisa, maxaa laga filan karaa kulankani? Waa kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League uu ciyaarayo. Laba kulan uu Chelsea soo hogaamiyey, hal kulana laga soo badiyey, hal kulanna uu badiyey. Si guud maxaa kaaga muuqda?
Macalinkan in dhalinyaro waa dabcan. Liam Roseniorna meeshaan kuma uusan imaanin garab ee shaqo ku imaaday kooxda labaad oo Chelsea milkiilayaasha leeyihiin, shaqo fiican ka qabtay, banooni qurux badan u ciyaaraa. Nin dabcan u diyaarsan waa amarada maamulka inuu qaato, fursad hortaa looga faa'iidaysto. Marka bini'aadanka maalinba meelay u dhiibtaa jaranjarta. Marka hadda wuxuu helay mustawi ugu fiicnaa uu Chelsea uu ka faa'iidaysan lahay. Haddaan usoo laabto, shaqada u taala aad u badan tahay, sababtoo asiga wuu ogyahay meesha Maresca wuxuu uga tagay yaalo ku aadaneen ciyaartooy fara badan oo micno sameynaynin kooxda. Sidoo kale markii la fiirsho taageerayaasha ku qanacsaneen sida maamulka wax u wadaan, wax badanoo internal oo Chelsea culays xoogana jiro. Laakiin haddii wax lagu saleeyo labadii kulan hadda uu hogaamiyey, ma uusan xumeen. Ciyaartii FA Cup-ka xisaabin, laakiin kulankii Arsenal performance iyo kooxda ma xumeen. Goolayaha mistake laba qalad oo galo Sanchez looga badiyay, laakiin team ahaan siduu u ciyaaraya aad u fiicneed. Anigu waxaan qabaa Liam Rosenior waa macalin Chelsea hore usii wadi karo. Tusaale ahaan oo kaletana shaxda hadda uu qaabku u ciyaaraya weerarkii iyo siduu kooxda u saldhiga ma xumo. Keliya waxaa ka maqan in Garnacho kale uu garoonka u daaya. Ninkaas xalis uu u ciyaara performancegiisa kulanka ugu dambeeya caadi ma ahayn. Waxuu kale u baahan yahay striker noor, inkastoo hadda suuqa uusan galin, laakiin wixiisana isku habaysto waa Delap iyo ninka lagu magacaabo João Pedro wax ka bedela, sababta Maresca wuxuu u dhinto waxaa ka mid ahayd weeraryahan Chelsea maba lahaanba lagu xisaabtamo 10 gool 20 gool dhalin kara male. Marka labadaas ciyaartoy hadduu xoogaa performancegoo sare u qaadan, waxaa isleeyahay kooxda way socon kartaa, iyo lagu daray Palmer oo caafimaad oo fit hela. Ana hadda waxaa ii muuqata Chelsea inay geli doonto jawi macquuleh. Macalinkan wax uu ka bedeli karo. Kaalin afraad ma ku dhammaysan karaan, waxay ku xiran tahay hadba sida ay dabcan tartanka Champions League u socdaan. Haddii Champions League ay kusii daahaan, way ku adagtahay isle. Laakiin macalinkan dhalinyarada ee chance fiican u haystaa, nin maamulkan u helan yihiin, ciyaartooydan ay garab taagan yihiin, at least hadduusan asubuuq isku furin, waxaa isleeyahay Chelsea waa wadi karaa. Codka kaa xiran.
Marka waxaa ku qiimaysid labadii kulan hadda wax soo ciyaaray, adi ahaan taatikadiisa saa'idaa loo amaanaa. Ee waxaa lagu leeyahay macalinkan macalin direct football waaye, ee direct attacking waaye, ma uu baqbaqaayo, difaac ma galaayo. Maxaa kaaga baxay adi ahaan kulankii hadda ugu dambeeyay, especially oo big game soo ciyaaray Arsenal uu soo wajahay?
Horta Chelsea waxba kama bedeli kara, sababtoo team oo macalin ku shaqeynayo uu ku imaaday. Hadduu ciyaartooy keensan lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin waxaan isleeyahay markii la fiirsho qaabka Arsenal hadda weerargalkoodii ma xumeen, performancegooda aad ugu fiicnaay. Keliya waxaa ka dhiman dhinaca dhamaystirka markii loo fiiriyo inay strikerada kaalintooda qaataan mahane, laakiin build up gadaal soo bilaabista iyo dhexda xitaa sida u dagaalamayeen under yarka Santos iyo Enzo aad u fiicnaayeen labada ciyaarba. Hadda Charlton iska daala, kulanka Arsenal waxaa aragnay Chelsea oo ka duwan tii dabcan la ciyaartay kulamadii maalmaha ugu dambeeya weerarsanada, team hore u socodlo fiican. Laakiin Chelsea waxay tahay hadda fiiri tusaale ahaan oo kale, ayagoo 10 ciyaartoy Arsenal iska dhiciyeen saa ogeyn, Barcelona meel saareen. Chelsea unpredictable waa, markuu shan ciyaar isku xigta toosiyo aan qiimeyn karna maana, laakiin ciyaarta Arsenal inay shaarka shaarka la gashtaan si fiican u ciyaaraan lama diidi karo.
Okay. Fos ma joogtaa mise anaa malay?
Maya, kuma jirto.
Okay, ha. Nuurdin haddaa u imaado, bal Nuurdin, si guud macalinkan cusub ee Chelsea maxaa kaaga baxay? Maxaa laga filan karaya kula tahay kulankan hadda Brentford uu wajaha Stamford Bridge oo ku ciyaara?
Saaxiib, anu waxaan qabaa hadda inay heshiis dheer ka saxiixdaan oo 10 sano ay la galaan. Sababtaan saa ku iirinaya waxa weeye, Chelsea waxa ay ka rabeen Enzo uu samayn waayo, Enzo Maresca, Oo ahayd dhalinyartan da'yarta soo kacaysa inuu waqti siiyo, inuu yacni ku soo celiyo muhiimadda ay lahaayeen, si ay Chelsea dib ugu gado suuqa lacag intii ka badan. Shaqadii kulankii xalay Arsenal markaan ku qiibayno, 100% waa sameeyey. Marka anigu waxaan oran lahaa 10 sana ka saxiixdeen, sababtoo ah caqabadaha ugu weyn ee Enzo Maresca lagu haysto waxaa ka mid ahayd da'yarta waqti sii, da'yarta waqti sii, daa'irada soo saf, daa'irada soo saf. Aad baa loogu soo celceliyey waana lagu cadaadiyey. Marka u eegtid Estevao iyo Garnacho iyo u eegtid Santos iyo kuwa dib ka keenayaba, waxaan u malaynayaa mid ka mid ah astaamihii ay u soo iibsadeen kooxda Chelsea, weliba tii ugu weyneed ay ahayd Alaseyba, wuu sameeyey ee 10 sana ha ka saxiixdeen. Haddaan usoo noqdo kulanka Arsenal iyo bandhigoodiina, qaabkay usoo bilaabanayeen wel bay ahayd, walow aniga ay igala fiicnayd aan oran karin. Waxaa jiray gooliyo kulankii Man City u ciyaarayey kooxda Chelsea, Jorgensen wax noocaasa la dhaho, oo 100% ku fiicnaa kubadaha baastanka, sababta Chelsea ciyaartii hore ee Man City ilaa 60kii daqiiqo ugu horreeyay aad bay u liiteen. Marka ninkii ciyaarta ku sii hayey ee kubadaha lugta ku hayey ee xakameynayey yarkaa yar buu ahaa. Hadduu ninkaa keeni lahaa, maybe weji kale yeelan lahayd, sababta labada gool ee ugu horreeyey ee lagu dilay Chelsea labadaba khalad gooliyaa ka dhacay bay ahaayeen. Positiveka aanu hayo waataan idiin sheegayo, waxa weeye daa'irada. Ninkii Estevao ahaa waxaa lagu leeyahay shan jaritaan buu isku dayey, shantaba waa ku guulaystay, afar darb buu laaday, aad baa loo ammaanaya. Garnacho gadaal ka yimid, laba gool buu dhaliyey, aad baa loo ammaanaya. Shaqadaasoo dhan waxay qabteen lix player oo line-upka koowaad iyagoo ay maqan yihiin. Marka negativeka wuxuu uu noqon karaa keliya dariskii oo ay xifaaltamayeen oo xifaaltan weyn uu ka dhexeeyey. Chelsea oo aan sagaal kulan miyaa aan Arsenal ka badin buu weli ka badin waayey, laakiin positivekiisu aad bay u badan yihiin. Barbilowgu waa fiican yahay, hamiga ay leeyihiin waa fiican yihiin. 90ka daqiiqo inuu dhiman waayo, intii tirin waa la geeyey xataa ay dhiman waayeen oo ay taagnaayeen. Walow anigu aan ku dhaliilayo, iyadoo 3-2 marayso ciyaartu baa waxa la geeyey goosha Chelsea kubaddii, haddana goosha kubadda ka bilaabayeen, xagga kubadda dejin lahaayeen. Taa wuxuu kala siman yahay Guardiola iyo Arteta iyo kubadaha hore uma dardargeliyo, oo wuxuu ka jecel yahay xataa counter-attack oo nool hadduu qabto, chance-ku uu furan yahay, sida la sheegayo, in afar shan baas markuu isku dhufto uu weerarka geeyo. Marka dadka counter-attack, direct counter-attack ka faa'iidaysta ma aha. Carrick baa xuli aad ugu fiican, kan Crystal Palace baa aad ugu fiican, isagu aad uguma fiicno. Laakiin iyadoo 3-2 marayso, 2 daqiiqa aad chance haysatid, haddana gooshaadi kubadda ku sii hay, maybe calaamad su'aal bay dib ka keenaysaa. Laakiin bandhiga uu ku bilowday, qaabka uu ku bilowday, markii loo eego wixii kadiska ahaa iyo qaabka wax isu bedeleen, absolutely ammaan buu qalmaa. Brentford waxay soo garaacday Everton oo sanadkan xiiq ahayd oo kooxaha dhuunta u gashay oo weliba bilowgii kaalmaha sare ku jirtay. Waxay soo garaacday Sunderland oo kooxaha waaweyn qaarkood garaacday, Chelsea garaacday, Arsenal qabatay, United inay qabatay waan jeclahay, ma United waa garaacday, 4-0 bay u dhiibtay. Almuhim, Sunderland oo xiiq garaacday. Marka Brentford laftigoodii ugu soo orod ma aha niman. Waxaa lagu leeyahay toddobadii game ee ugu dambeeyey unbeaten miya mise lixdii game ee ugu dambeeyey waa unbeaten? Niman la iska celi kara maaha. Igor Thiago, goolaliyaha labaad ee ugu fiican horyaalka Premier League, aad u caaban baahan. Waxaa soo dhow koobkii adduunka oo Ancelotti rabaan is soo saaro. Adigu aan soo koobo, Brentford inaba caadi ma ah. Chelsea guuldarray qaadatay, isku soo duuduub guuldarray qaadatay. Horyaalka xaaladooda aad bay u liidatay. Marka ani favorite waxaa yahay Brentford. Waa mahadsantihiin.
Bal ustaad Sikri Cabdi, dib ugu soo laabto Chelsea, hadda kulankan Brentford ay la ciyaari doontaa, garoonka waxay markaana kusoo dhaweyn doonaan Stamford Bridge. Si guud kulankani maxaa laga filan karaa kula tahay rajada Chelsea top fourka sanadka markaad fiiraysid? Su'aal weyn ma la gelin karaa mise top four xitaa way gali karaan?
Waa adagtay runtii top four in laga hadlo, too early waa, sababta horyaalka hadda 21 kulana la ciyaaro, waqti dheer haystaan. Haddii kooxda macalinka toosi waa u dagaalami karaan. Waxaa kaloo jiri karta fursad in dabcan Champions League hadday ku guuleystaan koox samayn karta waa isku toosta inay Champions League usoo bixi karaan. Haddii horyaalka Ingiriiska kooxaha ka socdaan horyaalada Yurub sida Europa League iyo Conference League iyo Champions League bandhig fiican ka sameeyaan, shanta kooxood ugu sareysa horyaalka aadi karaan. Fursadaha waa badan yihiin, laakiin dadaala la iska rabaa. Ayaga iyo Manchester United hadda isku xaalad waa, macallimiintiina waa bedeleen.
Sida hadda muuqatana, laba macalin waxay u dhiibteen dhalinyaro ah, inkastoo mid ku meel gaar uu yahay, midna dabcan la dhahay 6 sana lagu siiyey, 5 sano shaqadaada wado. Anigu waxaan isleeyahay Chelsea waa dagaalami kartaa. Midda kale, factor kale oo jiran waxay ku xirantay inay booska afaraad galaan labadan kooxood. Waxaa ka xigto Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa horta maba u eg koox soo laaban sidaysan gadaal ka fashilmin. Liverpoolna baryahan waa soo ficnaadeen sida muuqato. Top fourka marka Chelsea inay gaaraan waxay ku xiran tahay inay dabcan Liverpool form xumo gasho, ayagana bandhig fiican ay sameeyaan. Marka Manchester iyo Chelsea inay top four galaan horta Janaayo iyo February waxaa waaye labadan bil waa inay kooxda fariistaa. By the time March ay dagaal u geli karaan top four aan isdhihi karaa aniga.
Foos hadaa u tago, bal Foos, adi ahaan macalinkan cusub ee Chelsea maxaa kaaga muuqda adiga markaad fiirisid labadii game uu soo ciyaaray, especially kulankii weynaa uu wajaha kooxda Arsenal? Waana kulankiisii ugu horeeyay horyaalka Premier League hogaamin doono kooxda Chelsea garoonka Stamford Bridge, Brentford uu kusoo dhaweyn doonaa. Kulankii ugu dambeeyeyna bareeje soo galeen Chelsea iyo Brentford. Brentford hadda waa unbeaten last six games, ma laga badin, hal kulan ay bareeje galeen, shan kulan way badiyeen. Si guud macalinkan cusub ee Chelsea maxaa kaaga muuqda adi ahaan? Top fourka Chelsea sanadkan ma keeni karaa ee kula taha adi ahaan?
Wallaahi horta top four horta dagaalana kasoo sokeeya, laakiin tababarahan cusub waa tababaro da'yar. Markaa eegtid kooxdan Chelsea waqti wuxuu kusoo aaday oo isbedel tababaranimo ku dhacay Maresca. Kooxdan waxa waaye asxaabtaa kasoo hadleen oo ninkan Maresca tababare jaha loo jihayn kara ma aheen, oo kooxda markay lees dhaho waqtigan way toostay ayuu wuxuu keeni jiray hoos oo marmarka qaar shaxdiisa iyo bedelada sidoo u sameynayo iyo marmarka qaar shaxda sidoo kusoo gelayo. Tababare aad iyo aad tacticadiisa aan loo fahmi karin oo ahaa Maresca. Marka waqti fiican ee iska raacdeeyeenaan qabaa, laakiin Chelsea maamulka iska leh maamul dulqaad badan ma ahan. Tababarahan tababaro da'yar waaye. Xalay ciyaartan ka aragnana tababaro wax ku dhex jira wuu og yahay, laakiin samiri dulqaad mala siin karaa waaye. Hadda kooxihii hadda waxay noqdeen karkaray noqdeen. Tababare hadduusan guul deg deg keeni karin, dulqaad iyo samir oo sanado badan loogu sabri karaa hadda kooxihii hadda lama siinayo. Waa aragteeno, tababarayaashii waa la raacdeynaya. Maresca hadda laba koob soo qaaday, lama cafinin oo waa la raacdiyey. Laakiin markaa eegtid xalay weerarka oo ku sameynaya qaybta labaad, inkastoo ciyaarta oo wanaagsanaa oo qaybta hore dhaliil badan kooxda Chelsea ee lahayd in goolal laga dhaliyo sababtooda iikay lahaayeen, laakiin markaa eegtid qaybta labaad sidoo ciyaarta kusoo galay iyo Arsenal pressureka oo saaray iyo goolasha degdega labada gool ay ka dhaliyeen, sidoo kale qaab weerarkiisa aad u fiican yahay. Laakiin qaab weerarkaaga inuu fiicnaado waxaa ka muhiimsan qaab difaaceedkaaga inuu fiicnaado. Chelsea dhanka difaaca aaday ugu liidataa, saa ognahay. Sidoo kalena goolhaye laysku haleyn karin ee wadataa Sancho. Waa goolhaye 20% aan dhihi kara aniga goosha waa gashan lehed. Aniga ninkan koox ahaan Chelsea oo sidaan u weynba inay goolhaye ahaan ninkan ay u wadataaba qalad u arkaa. Midda kalena Chelsea maamulka xataa eeda u saaraya in Chelsea inay kaalmaan ee fadhido, maxaa yeelay Chelsea marka hore afkan hore markii laga dhisaayo waxay ahayd Chelsea in difaac laga dhiso. Sanadihii ugu dambeeyay Chelsea meesha ay ka liidatay ee anaga aan u wada jeednay difaacay ahayd Chelsea, laakiin xooga maamulka iyo Maresca waxay saareen weerarka in lasoo badiyo. Hadda waa ujeedaa garabkiiba laba nin oo intaasoo 60 60 ku fadhiyaana keed u fadhiyaan oo dhanka weerarka markaa eegtid garbiiba min saddex nin ayaa u fadhiyaan oo tutulaaro noqon kara oo kooxo waaweyn haddee tagaan guulo la gaari karaa. Laakiin difaaca dambo markaa eegtid Chelsea aada u liitaa. Marka qaladaadka difaaca loo dhisi waayey iyo goolhayaan loo bedeli waayena meesha way taagnaanaysaa. Xataa tababaraan hadda imaaday saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa oo difaacan sidaan u liita. Laakiin tababaro ahaan markaan qiimeeyey, tababaro fursad la siin karo, wax ku dhex jira, qaab ciyaareedkiisa lagu raaxeysan karo, banooniga waxaa la soo bandhigay la aamini karo waa yahay. Laakiin fursaddaas ma la siin karaa? Waa su-aal meesha taagan oo jawaab u baahan. Chelsea ayaana ka sugayna. Midda kale, Chelsea top four ma geli kartaa? Chelsea dhibcaha ay soo dhumisay markaa eegtid intoo Maresca joogay, dagaal adag ay noqonaysaa inuu top four helo, maxaa yeelay Unai Emery iyo sidoo kale Liverpool oo hadda formkii isla heshay oo ciyaartooyda soo iibsadeen formkii dib u heleen, jaantii ciribta hadda ugu yaraan 10 kulan miya unbeaten waaya laleeyahay, inkastoo lix kulan oo bareejo ay ugu jirto Liverpool. Haddana Chelsea iyo Manchester mid ayaa raaci doonaan qabaa kooxaan haddee shan koox ay tegayso Champions League. Laakiin Unai Emery iyo Liverpool ayaa ah kooxo chance siin kara Manchester United iyo Chelsea. Haddoo formkooda sidan ay usii wataan ee sidan ay usii joogteeyaan, aniga waxaan qabaa Chelsea inay four heli karin, laakiin.
Labadaas koox aan kuu sheegay, Aston Villa iyo Liverpool, chance-ka ay siiyaan labadan koox ayay ku xiran tahay boosaskooda Champions League inay soo aadaan.
Okay, saadaalintaada dib aan kugu salaaman doonaa. Jani, bal macalinkan cusub hal iyo laba adi wax kale, kulankan Brentford uu dheeli doonaa kulankiisii ugu horeeyey, maxaa laga filan karaa si guud? Macalinka cusubna maxaa kaaga baxay?
Inta badan horta adinkaa kasoo sheekeyseen Liam Rosenior, macalin dhalinyaraa oo caaboon, firfircoon, hab hadalkiisa markaa aragtid ku tusinaysa inuu kalsooni badan isku qabo aan aragnay. Labadii game uu maamulay kooxdiisana game dhibac guul fiican uu gaaray. Kulanka Arsenal xalayna game adag uu ahaa, waa gameku wax ku baran lahaa, waa sababtoo ah league uu ku cusub yahay. Koox sidaan oo kale maqaamkan leh oo kale, Chelsea oo kale, waa markii ugu horreeyay maamulaayo, haddana si fiican u ciyaarsiiyo kooxdiisa. Weerar ahaanta isku xirka aad u fiicnaayeen Chelsea. Qaladaadka uun dhanka gool hayaa ka imaato, laba gool isagu u dhiibtaa ciyaarta ka dishay, laakiin mar walba inay goosha Arsenal threat ku ahaayeen. Arsenal difaaceedu fiican yahay, weliba xalay u ciyaarayeen difaacyadoodii oo inta badan wada joogeen. Waxay ku tusinaysaa macalinkan in kooxdiisa hab weerar ahaan ay fiican tahay. Keliya dhibaatada ugu weyn haysato waxaa waaye daafac dhexa inay helaan. Xalayna waxaaba arkaynaba afarta difaac uu kusoo bilaabay, saddex kamida garoonku ka saaray, isbedel uu ku sameeyey. Soo ragga fadhiyima wax ka dhex raadinayaa, raggan kalsooni badan muu ku qabi waaye. Dhibka ugu badan meesha inuu ka jiro waa dareemi kartaa. Meeshaas haddii kale loo xaliyo kale, macalinka difaac experience ya Chelsea loo keeno, maybe seasonkooda uu badbaadi karaa, Champions League usoo bixi karaa. Haddii Champions League ay sii ciyaaraan oo kusii dheeraadaanna, kulamo tiro badan ay bilowdaanna, waxay noqon doontaa mid dhibaato ku noqota liiga xaggiisa, sababtoo ah la iskuma keeni karo labada dhinac isku wado kooxa awood badan haysanin ama aan sal dhiganin. Marka macalinka dhalinyarada dabcan sida muuqato, haddii waqti dheer la siiyo, inkastoo Chelsea oo kale waqti badan la siinin, kooxa waxaa jira waqti badan lagu siinayo iyo kooxa aan la siinayn. Chelsea taasay kamid tahay. Maresca meeshaan laga ceeriyey oo laba koob qaaday sanadkiis ugu horreeyey asoo macalin Championship ka imaaday. Marka dulqaadka kooxaha way kala duwan yihiin. Arsenal oo kale ma ahan Chelsea sida laga bartay, macallimiinta way bedelaan, wax walbay sameeyaan. Marka waxaa rajeynayaa haddii dhalin wiilkan ay fursad siiyaan oo kale macalinkan inuu wax bedeli karo, laakiin markuu wax yar dhaqaajiyaba haddii sii bax la yidhaahdo, maalin walba gadaal laga soo bilaabo, xoogaa way sii adkaan doontaa. Gameka haddaa usoo laabta Brentford la ciyaarayaan, Brentford hadda waxayba ku jiraanba top fourka ku jiraan, saa dareemayo, oo safka horeeba ku jiraanba. Marka waxaa muuqato isbedelka ay sameeyeen sanadkan. Meeshii laga filayay, annagana waxaa filaynay marka ciyaartooyda faraha badnaa laga qaatay inay biida u dhici doonaan oo kale, kooxaha biida u dagaalama noqon doonaan, laakiin raggii ay gadeenba ninkii ay kusoo bedeleen Igor Thiago aawa raggii bandhigii ay wadeen oo kale oo sii wadaa. Soo kooxdii systemkeeduna fadhiya meesha caddaynaysaa ninkii imaado uu sii dabaqi karo. Raggii sanadkii hore 20 gool, 19 gool dhaliyeen, Wissa iyo Mbeumo, Mbeumo oo ron oo lix gool leh, Wissana waxba lagama hayo weli. Ninkii lagu soo bedelay Igor Thiago waa kana taariikhdan uu dhigayo. Marka Brentford waxaa muuqato inay diyaarsan yihiin, ciyaartooydii la keenana ay shaqada sii qabanayaan. Marka kulan adagoo wajaha, inkastoo aan filayo gurigiisa ku ciyaara Stamford Bridge, gameka hore xagga laba laba ay kusoo galeen, maybe home advantage inay u noqoto, inkastoo Maresca ku dhibanaay Stamford Bridge, laakiin waxaan rajeynaa bal macalinkan inaan qiimeyno gurigiisa isagoo ku ciyaaraya. Xalay inkastoo guuldarro la kulmo, kulan weyn uu ahaa. Kulankaan aan ku ogaan doonaa. Brentford wax walbaa laga filan karaa. Haatan kooxaha dhibka badan ee ku jirtaa liigan, kooxaha waaweyn kuleti ku dhigi kara, inkastoo homeka yihiin oo kale la isdhihi karo 80% oo kale waxbay qaban karaan, laakiin awayga ma arkin ayagoo dhibco badan qaadanayaan kulamada ay soo baxeen. Marka waa arkaynaa gamekan Rosenior haddii uu kooxdiisa guulaheeda dib ugu soo celiyo.
Ustaad Sakariya Cabdi, marka saadaalintaada kulankaani Brentford iyo Chelsea?
Ciyaar adag waayo oo London derby ee Brentford dabcan lama saadaalin karo inta badan, laakiin away ku fiican yihiin. Aniga kulankan waxaan isleeyahay Chelsea waxaa laga sheegaya hargab iyo virus waxaa ka dhex dilaacaa ciyaartoyda qaarkood ku dhacay, kuwo kalena maqnaada waa laga yaaba, xaaladooda ma fiicno. Waxaan isleeyahay kulankan laakiin anyhow Chelsea badanaysaa qabaa, 2-0 ee Blues ku badanaysa.
2-0. Hay Nuurdin, bal saadaalintaada ku darso kulankan. Mute ka bax.
Mute ka baxda, mute ka baxda.
Soy, mute ka bax.
Raalli ahaada, waxaan wadana ka saaray mute-kiyo. Saadaal ka dhan nimankan formka ku jira ee kacsan baan aaminsanahay inay kulanka badinayaan. Asaasahana saasaa loo qiimeeya oo kooxda formka ku jirta mar laba creditka ugu badan leh, waana kulan kale oo xiise leh oo derby London ah. Marka anu 2-1 Brentford baa badinaysa.
Okay, haye, bal Fos, ay adina saadaalintaada kulankaana maxaa laga filan karaa kula taadi aan?
Wallahi kulankan aad uu adag yahay sidoo staaska sheegay. Waxa waaye Brentford kooxaha waaweyn waa ku dhegtaa. Kulankii ugu dambeeyay 2-2 soo galeen. Markaa eegtid Chelsea hadda Caicedo kala usoo laabanayo kulankan, wax weyn oo ka caawin karaa oo qaabka difaaca inuu hore caawiyo iyo sidoo kale dhexdana culeys badan inuu kusoo kordhiyaa laga yaabaa. Qaybta labaad xalay Chelsea kubadda ay soo bandhigtay kubadda cabsi cabsi waaye. Haddii kulankan gurigooda ay ku ciyaarayaan, aniga waxaan isleeyahay Chelsea.
Weliba Fos, adaa wadatide xisaabta ku darso, haddii Brentford ay soo badiyaan, kaalinta afraad ay gumeelgaar u fariisan doonaan.
Wallahi horta kooxdan shinida waa koox aad iyo aad u dhib badan, kooxaha waaweynna ku dhegta, laakiin ani still Chelsea habeen dambo, habeenka Sabtida aan dhahay, inay waxaan isleeyahay 2-1 Chelsea ay ku badin karto oo tababarahan guushiisa ugu horey Brentford uu ka gaari karo ayay ila tahay foos ahaan.
Bal Jani, adina saadaalintaada noogu soo gabagabay intaan qaadan ani.
Aniga niyahow 3-1, 3-2 waxaasaa ku labalabeynayaa, sababtoo ah Chelsea annaga dhan goolala in laga dhalaa waa wada ognahay, waana wada sheegnay. Marka laba maa laga dhali doonaa, hal maa laga dhali doonaa, laakiin waxaa isleeyahay 3-1 aan siinaa Chelsea, 3-1 ku badin doonto.
Ani saadaalinteeda kusoo gabagabeeyey. Derby London waaye, ciyaartu way adag tahay. Macalinkan had markaad fiirisid kulankiisii ugu horeeyey oo big game ciyaara, bandhig fiican oo la imaado. Markaad fiirisid weerarkiisa joogtada ee cabsi la'aanta, isagoo high pressing la saarayo, siduu ciyaartoydiisu amrayay u xamilayeen high pressingka, haddana wax walba weerarka joogtada oo tooska uu sameynayay, saasoo tahay Arsenal oo difaaceeda u joogay uu goolal ka dhalinayay. Marka macalinkan had markaad fiirisid kulankii ugu horeeyey oo weyn uu ciyaaro, bandhigiisa ma xumeen, weerarkiisa ma xumeen, difaacashadiisana ma xumeen, laakiin Chelsea dhibaatada ugu weynaysataa waxay tahay tani Enzo Maresca xitaa markuu hogaaminayay dhaliisha dhinaca difaaca way jirtaa. Hadda xitaa warar hoose waxa soo baxaya in macalinkan suuqa loo gali doono oo hal difaac loo keeni doono. Haddii hal difaac loo keeno oo weliba difaacan uu xal u keeno, anaan waxas leeyahay ninkan top four Chelsea uu keeni karaa, inkastoo dagaal adagay tahay. Hadda saddexda kaalin ugu horeyso saddex kooxoodaa xirteen, kaalinta afraadna waa dagaalka ugu badan oo kooxo kale ayaa markaan ku hardamaya. Alcumuum, derby London kulankiisii ugu horeeyey oo Chelsea hogaamiye horyaalka Premier League qaab nooc uu ku furan doonaa su'aal badanaa dul saaran, laakiin sida hadda la filayo gurigiisa ku dheela, Reece James usoo laaban doono, Caicedo usoo laaban doono, waa another advantage. Anaan waxaas leeyahay 2-1 Chelsea ku badin karta. Saadaalinta Foosaan qaadana, adigaan saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb.